Koontiga ku xidhan Maadi Xuseen MGD ku xidhan i taageera TikTokna aad ii taageera, waan salaamaya dhammaan. Ciid mubarak baan ka lehay. Xaggan salaantii kashka waxaan uga soo dirayaa salaan qaaliya oo aad u jeclahay sodohday, sodogay, dumaashaashay, ma belle-sœur, ma belle-frère, toute la famille de ma femme waan soo salaamaya. Ciyaalkayga horeysiinaya, ciyaalkaygaan salaamaya, xaggan ka salaamaya, way la jooga xilkaas, alxamdulilah. Xaasagaan salaamaya, leedahay Ilaahay ku xafideedana waan u ducaynayaa. Horta dumarka inaa loo duceeyo weyaan, xaq weeyaan. Waa dumarkeena wax badan bay naga hayaan. Sacad waan ku salaamay, Cabdillahi Sacad Cabdillahi waan ku salaamay. Dumarkeena wax shaarj badan bay naga hayaan, wallahi Ilaah noo daayo, culays badan bay naga hayaan, wax badan bay naga sidaan. Waxaa la Ilaah u fududay waxay hayaan, waxay dumarkeenu hayaan. Horta rag maba qaban karanaba, waan isku dhifanaysa caadi baa xabaddaa ku casaanaysa. Surtout dee markuu ilmuhu dee Canada joogana dee waa laga sii uu kii kale kasii duwan yahay, kii Jabuuti kasii duwan yahay. Waa malayn maa xagga dhashay kan waa special baa malayn. Nolol shalayna doorta waan iska soo malayn, Carafa la joogay. Ilaahay dee horta Ilaahay waa qafuur raxiim, dembigeeda isagaa dhaafa. Waxaan la Ilaahay u dembi dhaaf baan leeyahay, biniaadan baan nahay, waa khaldami karaa. Ilaah ummaddan Maxamed u dembi dhaaf, naxariisa nasiib. Waraa digreeg maanta waa 29 buu marayaa. Naxariisa nasiib baan leeyahay dhammaantooda. Saad Cabdillahi baan ku salaamay kuusan sanaan sare. Dadku inay gacanta isku dhigaan, ay isasaamaxaan, ay isku soo dhawaadaan, horta dee shaki kuma jirtaasi. Dee Ilaahay baa saarbin dad qof dad muslim miskiid wala tukanaya oo diin wala haysta oo dee kala faraaraqana dee ma fiicno. Waa dadku inay dee waa la isku dhici karaa horta. Niyo meel yaroo kaafiya baan iska fadhiistaan tagaadi, markaan si fiican baasha isu dhex galaa ayna marshay soconaya. Xaggan de lagama bixi kara maanta mina dee dhulka kuleylka ka dhacaya maanta. Haddaa aragtiin dee miskiidka malaayiga waxaa ka dhacay meesha miskiidka saan loo buuxo, dariiqa lama mari kara, dariiqa gaariga dariiqa lagu tuuray. Waxaa dhan waa gaariyaasha waxaa saas arkaysiin. Intay garanaysa na waan salaamayaa, asxaabta waan salaamayaa. Dee horta markuu biniaadan baan nahay, waan cadhoon karaa, waan isfaruqin karaa. Horta dee inuu qofku ka sheekeey maahin, waa artimaa inaa ka hadlo, waa artimaa. Dee horta dee cadhadii badnayd iyo wixii badnaa waagii aan dee soo galay resooga, aan dee ka soo baxay Jabuuti, dee waxbaa iska bedelay, waxbaa soo biiray. Dee qof caroonayna isfaaruqinaya, dee waa inay isfaaruqisid. Raggaan is hayno dee siyaasadda isku hayno, dee meesha jooga Cumar Geli iyo Dakhtar isku hayno siyaasadda, iyaku dee kuma soo baxayn oo kuma joogo, ay ku daawanayaan. War waa cajiib rag dadka asaantahay raggaas kuway ku daawanayaan, ragga siyaasadda istisaab ay ku eegaan, baske diyaka wax kama maqna. Qofku wax ka maqan waa dadka reer Jabuuti oo kale ay ka maqan. Odaygii dee mas-uulka dee Jabuuti u sareeyay Ismaaciil Cumar Gelina, dee hadda waxaan maqlayaa waxaa leeyahay wuu soo xaxamanaya, wuu soo noqonaya. Niyo isagana talaan maanta ku biirsanaya, bal ka bixinaysaa, baan iskula soconnaa, bal gaarigaan dhaqaajinaya, luuqada baan ka baxaya. Maasha Allah. Dhulku maanta waa kule Jabuuti wuu ka daran yahay. Yee, waxbaa ka dhacay Jabuuti bay maanta meesha ka dartay. Jabuuti kuleelka dhacaya. Xaggan waxaan ka salaamayaa intay garanaysa muuqaalkayga, inta faamigayga. Xaggan kale waxaan ka salaamayaa dhammaan anoo isku wala daraya, isku daraya oo dee kale qadqaadayn, faami Boori aan salaamaya. Faami Boori aad baan ii salaamayaa dhammaantiina, dubrayaashay, habarartay, ilmaadaraday, gebi dhammaan aanu magacooda kala qalqaadayn, haddaan magac kala qaaday markaa lagu dhegayay. Dhammaan dee wixii faamiyi Boori oo dhan baan salaamaya. Dad tolan waa reer tolan, waa reer magacle Ilaahay wax siiyey. Inuu lagu dhega maahin, been laga sheego maahin. Waxaan jad ilmaa jad bay haysteen, Ilaahay soo siiyey. Aad baan u salaamaya. Ilaahay iska daa reer Boori. Warda nu xoog reer Booraan soo cunay, dani caanoogaan soo bariisoogaan soo xasan soo cunay, inaan u tala sheego Soomaa. Ilaahay iska daa, waa reer fiican. Dhiigaygana reer Boori waan u shabaa dhiigayga. Ilaahay Cabaas Axmed Waraa iska daayo, Ilaahay caafimaadka u daayo. Intaaba iga soo dhigay, intaaba iga soo dhigay. War qofka bini'aadamka horta kanasoon noqdo weeyaan. Ilaahay habartay Sacadow fani Ilaahay daayo. Habarray waan salaamayaa, Faadmo fani, abtigay Maxamuud fani.
Alla raxmo intii dhimatayna waan u naxariisto abtigay Ibraahim, abtigay baalki muxuu ahaa, alla naxariisto yarkaas in otaashan waan salaamayaa. Xaggana inaabtaday baan ka salaamayaa, Amina ka salaamaya, odagaygaan kasoo salaamaya xaggan baalki muxuu ahaa Shakiib. Maxaa kale in adeer adag in abtiyada, maxaa kale Samir Iman abtigay baa isagna hooyada walaalkeed u dhintay, Tubi ku dhintay. Magaca ii bixiyey isagaa ii bixiyey magacan la yidhaahdo, magaca naanays ii bixiyey Faroori, magaca isagaa ii bixiyey wallahi bilaah. Abtiyaashay xaggan waxaan ka salaamaya, alla yarxamo abtigayna, adeerkina waan salaamayaa. Adeerkina aad baan iga hooseeya maanta, anaa gacanteeda ku meedhay aasay. Shoodhayaasheeda bahda kale waan salaamayaa, reer kartona waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa kale dee wixii garanay muuqaal reekin pesis, asxaabta ila shaqaynayso walaalkahayna waan salaamayaa. Aad baan u salaamayaa raggaan dee soo wada shaqeyn intaas sannadood, inta qurba joogta inna xagga maan isku aragnay reekin pesis oo dhan waan salaamaya. Waxaan kale asalaamu calaykum hablaha walaalahan soo wada shaqaynay, aan wax soo wada cunnay, aan ii dhiib iyo iiga dhow iyo wax kastaba ka soo wada shaqaynay, dhammaan baan salaamayaa. Dad goba ayaan la soo shaqeey wallahi bilaa reekin peski ilaah iska daayo. Markaasaa tira waxaa baan doonayaa, waxaan baa lagu dhiibaya la ilahay diinta Kempinski meel beeru ilaahayna siiyaad maa garan beers ilaahay. Dadka reer Kempinski maanta ka shaqeyn waxaan leeyahay ilaahayna xafido saaxiib, ilaahayna xafido. Waan ii soo ducaynaa wallahi bilaah. Qofka soomeernimada xaaraan ma garan. Qof markuu da xaaraan ka shaqeynayo, markuu qofku gacanta iga dhib leeyahay, gacanta iga dhib, taabaa xaaraan. Qof markuu xooggiisa maalayo, taa wax ka fiican ma jirto. Xaggan waxaan ka salaamayaa mucaarada maxaafad baan salaamayaa. Anigo meel baan istaagaya, bal maanta salaamaha hadda waan soo daadinaya. Warde horta heemaan waxaan uga maqnaa Facebook haddaan ii sheego. Waniyo TikTokii baan bartay, TikTokii baan bartay, ma garan. TikTok baan bartay, aalada waana baan bartay, xaggaa baan tagaa iminka oo ka yar hadlaa oo aan dadka la wadaagaa wixii dee jira, wixii jira. Liima oga nin iga doonaya TikTok xagga. Abtiyo aad baan ku salaamay, Saad Cabdillaahi Geesood. Wala aniga abtigan waa ninkaas, waa ninkii noolaa yaa waa nin nool ninkaas, Saad Cabdillaahi Geesood. Curadka waan salaamay, curadka, curadka. Salaan sare abtiyo, salaan sare. Waa tiimkii Kempinski la shaqeynayay oo dee qaybta imiga Lewiston joogta, isagiyo wacay isaga baalki muxuu Carti iyo tiim badan baa xaggaa jooga, iyo baalkii nin ka shaqeynay muxuu baalka restaurant Tanzania ka shaqeynay shaqku. War ninkana waan soo salaamaya, aad baan ii salaamaya. Horta de waxaan dee jooga buni, waxaa jooga baalki maxay ahayd, baalki maxay ahayd, Shodhe Ibrahim Dee baa jooga, baalki muxuu ahaa, Tarazan baa jooga Lewiston, Tarazan, tiimka Tarazan aad baan u salaamaya. Leore Lewiston waa rag saa isugu dawna khatar, raggaas oo khatar. Ciyaal Doobiro, horta ciyaal Doobiro dee wallahi bilahi dee markaan isku yimidna meesha muxuu ahaa baalkii Olympia, xaggan tagay meesha Olympia. Hadday dadku dee Jabuuti ay tageen ay geli jireen maaragtay, ma sinima la tegay oo la iska tegay, Olympia la tegay oo après la iska soo maray baalkii maxay ahayd, la iska soo baxay boîte la iska tegay jiray, la soo marisanayay. Dee c'était le beau temps que j'ai passé à Djibouti moi les gars. Waxaan soo maray nolol fiican baan soo marano, nolol qabyaalad iyo xumaan iyo qoloqolo iyo reer ishaysti iyo dad is wala erinaya. Waxaan ugu yimid qurba saas kula haysta, laa xawla walaa quwwata. Anoo ka soo orodnay meeshiis Cumar Geliyo iyo tiimkiisii oona haysta. Qurbaan baa imanaysaa, bad kale baa ka dhacday, bad kale. Wallahi waan yaabay nin haddaan isku fura xaggan de waa wareegada meesha kuleel baa ka dhacay maanta. Waa suunka adkaysta 31 nin ma Jabuuti ku dhowna maanta. Nin wada xaggan haddaa aragtid ceedu waa très très chaud, waa humide, waa très très chaud. So qofku de muxuu iska cabiyaa, muxuu iska tegaa meel yar climatiseur iska galayaa, qabow, mararkaa iska fadhiisanaysaa, iska cabaysaa, xaafadii baa qabow, geedahan ba dhulka geedaha laga wala beeraa, la hagaajiyaa, fleur baa laga wala beeraa dhulka. Wareer tax war taksiir ma kale iga dana wala intaan level ku dhufta garay. Reer Sharaton waan salaamaya, war waa reer Kempinski, war reer Sharaton waan salaamaya, reer Sharaton, reer Sharaton waan salaamaya dhammaantiina, reer Sharaton soo salaamaya. Ciid mubarak baan igala leeyahay dhammaan tiimkan wallahi dee asxaabtaan isku shaqada hayn. Reer Sharaton aad baan u salaamayaa, waa isku level baan nahay. Horta reer Sharaton waa high level walaa, reerkaas waa dad isku talan oo saa isku asreekim iska dhici maaragta ma asxaabtay baalkii ka wala shaqey meesha. Antene baa ka joqan iyaa ka shaqan rabsaan joogay.
Kaamil maxaa yaa joogay baalkii muxuu ahaa restaurationka. Horta nin baa xaggan uga soo faatixinaya, wallahi rasuus kaysanaya oo dhinta, alla yarxamo, Muuse, Muuse, Muuse. Ninkaasi wallahi ilaahay naxariisto, naxariis janaa siiyo, naxariis janaa siiyo Muuse. Ninkaasi ninkii haysanaya qusuus siminka qof kastaan u keenay shaqada qorayay maad geli meesha. Markii dambe muxuu igu yimid meesha uu tariiqda dhakhtar buu igu yimid, la shaqaynayay, xaggaa baa lagu soo bedelay yimid. Wallahi billahi ninkaasi Muuse rasuul siminka ninkan markuu ka tagay, alla yarxamu, dhintay, wax dee dadkii wax u adeego u shaqeey walaa ma jirto. Aniyo dadka reer Jabuuti maxaa leeyahay? War waa dad qalbigoogu fiican yahay. Aniyo dowladdu nasiibkay leedahay dadkay heshay reer Jabuuti oo saa wala wanaagsan, haddana dadka waa la wala xumeynaya, wallahi billah. War maxay isweydiiyaan? War maxaa dadkan carada wala keenay qurba? Nimca waan ku salaameynaa, salaan sare ah Nimco, salaan gobeed, curadda waan salaamaya. Nimca daadiyanankaagu waa isleegtiin, waa isleekaateen. Aad baa wuu kaa dheeray ninku kaa dheeray markaan arkay sawirka inta xeraysa. Nimca aad baan ku salaamaya, salaan sare, salaan gobeed, adeerta qaali, aad baan ku salaamayaa. Horta meeshiina waxaan ku qabanay intii dhowd waxaa lagu qabtay hadda welwada lagu qabtay meesha xeerkii Ciise lagu qabtay 24, le 24 mai maxay lagu qabtay ka dhacay Ottawa. Inaba caadi maan shaqko caatay ku salaam kuusan soo dhow wixii ka dhacay inaba caadi maan wallahi. Nimcayna adeerta naagta curadda waan salaamay, gacmo furan, qalbi furan, xilli kaas uma tolkiid saa ugu soo joogtay yaa loo baahan yaa waa caynkaas kale, wallahi bilaah. Horta tiimkii ka soo shaqeeyey maanta maxay ahayd ka shaqeynayay welwaladii ka dhacday Ottawa ka dhacday xeer Ciise, incroyable, incroyable, incroyable. Taariikh waxaa ka weyn oo layidhi nacamdee xafladda waxaa ka weynaatay oo layidhi quraata tii ka dhacday Dirba. Dee Dirba waxay joogeen bay ahayd stadium ay ku qabsadeen, xurkubad, xurkubad baa loo furay, wax kastaa loo furay. C'est tii Ottawa waa numéro 2, waa le numéro 2. Anugu inaan ogaaska keenaa la rabaa maanta. Ururkii markaan dib u weydiiyey maxay maadi ku leeyihin ogaaska ma soo kaxayna ogaaska. Shir baa laga qabanaya imika maaragtay meesha maxay ahayd laga qabanaya meesha maxay ahayd ogaaskii baa Ottawa inaa la keena rabaa, ogaaskii Ciise weyne. Ilaahay baa boqora dee, boqorkii anu boqorka waxaa Ilaahay baan u daya, boqornimada Ilaahay baa iskale. Ogaaskii Ciise Ottawa la keenaya baa yidhi. Waa naxay baanu fajac bay ku dhacay, waa naxay marka la yidhi ogaaskii Ciise Ottawa la keenaya la soo qaadaya. Waa dee waa monument weyn oo waa dee waa taariikh, waa nin taariikh soo qaadaya. La xawla walaa quwata illa billah. Anu waan yaabay, je crois pas. Markii saa la iga baad ogaasaa keenan baa la tiimka maxaan kari war iga reefka iga daa igu gelinaan kari. Anugu Ilaahay waxaan ka baryayaa waa maalin khayr qabto jimca oo waa maalin ciida. Ilaahay waxaan ka baryayaa ogaas Rooble inuu Ilaahay ila kulansiiyo. Ilaahay ninkii caleema saarana maalintii Jabuuti la keenay, anaa caleema saaray, anaa albeen 3 cishiyo 3 habeen miisaskii lagu cunteynayay denge ee gandihii la keenay wixii oo dhan anaa ka shaqeynaya. Bal haddaad YouTube ku noqotiin dib u eega, waa aniga.